Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan caawa qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Somaliland oo qaada tallaabo lama filaan oo ku saabsan ciidankii ka soo goosta maanta una soo goostay maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo ka soo dhaqaaqay deegaanka Yube ee gobolka Sanaag. Miyay jiraan ciidamo kaloo jidka kusoo jira soo goostay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogan oo caawa ka socda xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho. Loolanka madaxweynaha Hirshabelle weji cusub yeeshay, Madaxweyne Xasan oo laba daran mid dooro wajahaya iyo culayska darafyadu ay saaran ayaan eegi doonaa. 7 safiir ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku qaabilay xarunta Villa Soomaaliya. Dalalkee ayay matalayaan? Maxayse ahayn fariimaha dalalkaas ay matalayeen ay ka sideen ay soo gaarsiiyeen madaxweynaha Soomaaliya? Dhanka kale, Xasan Sheekh ayaa ku adkeystay arrin cabsi xooggan ay ka muujinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya, iyadoo mucaaradkuna ay faafinayaan fariimo ku saabsan Badbaado Qarantu qaabka lagu aas-aasay, kaalintii uu ku lahaa madaxweynaha Soomaaliya wadahadaladii xilligaas 2021 oo markaan ay faafinayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobadaas ayaan caawa ku soo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 19-ka Agoosto 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland kuna sugnaa gobolka Sanaag maanta ay soo goosteen iskuna soo dhiibeen maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Somaliland ayaa la sheegay inay qaado tallaabo lama filaan oo ku saabsan culayska arrintaas ay yeelan karto ciidamada kale ee laga cabsi qabo inay soo goostaan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa la sheegay inay ka socdaan aagga ciidankaasi ay ka soo baxeen, kadib fariimo ka yimid taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, kaasoo la sheegay inuu amar ku siiyey ciidamadu inay heegan galaan la socodka xubnaha loo arko inay caqabad ku yihiin Somaliland gooso karaana. Sidan xogta ku hayna, ciidankan soo goosa maanta ee ku sugnaa deegaanka Yubbe ee gobolka Sanaag ayaa u wareegay dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Ciidankan oo uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashtako ayaa gaaray deegaanka Fiqi Fuuliye ee gobolka Sanaag oo uu ka taliya maamulka Waqooyi Bari. Halkaas ayaana si diiran loogu soo dhoweeyey. Sargaalka ciidanka hogaaminaya ayaana hadalkii ujeediye ku sheegay inuu ka tanaasulay qadiyadda Somaliland, aragtidii Hargeysa, isla markaana oo uu u soo wareegay maamulkiisa, waa sida isagoo hadalka u dhigay. Ciidankan waxaa la sheegay in laga dhigi doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee laga qorayo Waqooyi Bari, kaalina ay ku lahayd dowladda dhexe Soomaaliya goosashada ciidankaas, kadib markii fariimo kala duwan saraakiil ku sugan Soomaaliya ay u direen, sida la sheegay, ciidamada loo arko inay u soo wareegi karaan dhanka dowladda Soomaaliya, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbedello mar kale dib loogu qiimey karo tallaabooyinka la qaadaya ku saabsan ciidankiisi soo dhiibay. Aan wararka kale eegno. Madaxweynaha Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo ay jiraan kulamo sida la sheegay inta badan diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamku waxay u soo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya in aan la qaban doorasho aan heshiis lagu ahayn, waana qodob caqabad ku noqon kara qorshihii Villa Soomaaliya. Sidoo kale inay muhiim tahay in la dhiso guddi wadajira oo ay kaalin ku yeeshaan darafida isdiidan ee isku haya doorashada.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaase ku adkaysanaya dhammaystirka doorashooyinka maamul goboleedyada, taasoo muujinaysa haddii uu dhammaystiro doorashooyinkaasi in la filo karo isbeddel aada u weyn. Haddaba sida warbixinta aan ku hayno, doorashada Galmudug oo weli aan la dooro madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka ayaa lagu wadaa dhowaan in la gudagalo, guddiguna ku dhawaaqaan xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada. Weli xal rasmiga lagama gaarin darafyadii tabashada qabay oo ururadii ka qayb galay qaybta ka yihiin, laakiin in doorashadaasi la galay waxaa lagu go'aamiyey kulankii Gaalkacyo oo dhex maray Qoorqoor, Liibaan Shuluq iyo xubno kaloo muhiima, kuwaas oo lagu sheegay inay kulankaasi lagu soo bandhigay cidda diidan doorashada ee caqabadda kuwa rabitaanka ajandayaasha aragtida muhiimka ah in aan markaasi loo joojin lana gudagalo sida la sheegay ee arrimaha doorashada, taasoo taagan ayaa qodob aada u weyn. Dhanka kale, hoggaanka Hirshabelle ayaa la isku hayaa si xooggan. Loolanka madaxweynaha ayaana markaan u muuqanaya in ururka JSP uu ku kala jabay, Villa Soomaaliya inay ku kala jabtay, daraf walba oo musharaxana uu faafinayo in isaga uu yahay dooqa koobaad ee Villa Soomaaliya. Saacadii ugu dambeeye warbaahinta waxaa lagu baahiyey xubno ku saabsan ee gobolka Shabeellada Dhexe aba ka soo jeeda oo la sheegay inay ku dhawaaqeen inay doonayaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaa ku jira taliyaha booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan iyo xubno kaleoo la sheegay inay markaan isku soo taageen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Weli dood ayaa ka taagan shakhsiga noqonaya madaxweynaha maamulkaas, isbeddel ayaa dhici kara, dibaanse ka eegi doona. Villa Soomaaliya ayaan ku laabanaya mar kale, laakiin aan ka hormariyo mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan faafinaya qaabka lagu dhisay Badbaado Qaran 2, waa Badbaado Qaran 1 xilligii Farmaajo, kaalintii uu ku lahaa madaxweynaha Soomaaliya shirarkiisii jaraa'id. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo dhiga muuqaal xasaasi ah. Hoggaanka waa ammaano, heshiiskuna waa dhaqan, kursiguna ma weyneeyo ee waxa weyneeya qofka. Waa sida uu ilaaliyo ammaanada awoodda qofka, isagoo soo qaata muuqaalkan.
Cabdiraxmaan ayaa warqaddii rasmiga ahayd ee ka soo baxday Golaha Midowga Murashaxiinta idiin soo saaray shalay. Wixii aan diidnay oo hadday ahayd kororsiimo, hadday ahayd sharci darro, hadday ahayd qaab darro kale oo maxaanku idhahdaye wax lagu malmalooqayo, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidi doonaa hadday timaado. Waana midda hadda aan soo jeedinayno. Muhiimaddu waxay tahay in annagu aan usoo taagnay muddo dheer in dalkani doorasho rasmi ah oo xor ah oo xalaal oo cadaalad inay ka dhacdo. Waxa aan diidannahay waxa waaye wuxuu inay caddaadaanaan rabnaa. Waxaa soo socda in la garanaayo, aanay u ekaanin magacaabis nin magacaabayo qof magacaabay, aanay u ekaanin. Shakiga in laga bixiyaan rabnaa ay caddaato. Dadkaas gacanta ku hayaahay wax ay siday rabaan u leexleexi karaan inaanu noqon. Hadday guddi tahay, hadday dowlad goboleed tahay, waxay leexleexi karaan inay noqon wax ummadda Soomaaliya o dhan wada eeganayso oo wixii la isku ogaay maaha waxaan berri ay dhihi karto. Waayo ujeedadeenu marka wuxuu inay caddaadaan, ay waadix ahaadaan ayaan rabnaa, oo la sheego maalin hebeley saas waxaasi dhacayaan, maalintii la sheegana inay dhacaanaan rabnaa. Waana dhici kartaa han qabnaa oo asbaab aanay u dhici karin oo waaweyn oo la garanayo hadday yimaadiin waaba loo wada joogay, laakiin qorshaha inuu cad yahay oo ay doorashada waqtigeedii ay ku dhacdo ayadana waa rabnaa. Waxaa intaas dheer culayska in laga yareeyo, waxa in la fududeeyaan rabnaa oo aan aad loo cuslaynin oo dadka aan lagu dhibin. Dalka duruufo gaaruu ku jiraa, dadka Soomaaliya duruufo gaaray ku jiraan. Niman dhib badan oo maxaan ku raha nabadiid ah dalkii muxuu ahaay iyo amnigiisii iyo wixii o dhan culays ku ah. Annagu inaanan culays kale aanan sii saarin wax hadda aanan la garanayn qiimaha weyn oo maxaanku irahdaa ay doorashada kusoo kordhinayaan, laakiin la garanaayo culayska ay kusoo kordhinayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga Midowda Murashaxiinta waxaan u taagannahay mar walba oo mabda'iyan aan ugu taagannahay dalkan dimuqraadiyaddiisa in la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo, waxa uu xaqa uu leeyahay qofka muwaadinka, si aanu hal qof wixii ugu takrifalin oo siduu rabo aanu uga yeelin.
Qof aamina ma jiro, nidaam aamin ahaa jiro, waana u taagnaanaynaa. Shalay wixii aan diidnay oo hadday ahayd kororsiimo, hadday ahayd sharci darro, hadday ahayd qaab darro kale oo maxaanku idhahdaye wax lagu malmalooqayo, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidi doonnaa hadday timaado. Waana midda hadda aan soo jeedinayno oo wixii shalay aan ka qabno. Doorashadu haddii aanay toosnayn dhibay keenay, waana sida loo sheegay dhibka ka annaguna waayo aragnimaan u leenahay Soomaaliya. Doorasho xumaato waayo aragnimaan u leenahay. Dariskeenna maanta waxa ka dhacayo, dalalka dabeecadaheena le oo dagaalada sokeeye ka soo baxay oo Afghanistan iyo Libiya iyo Ciraaq iyo kulli ay ka mid yihiin, maanta waxa ka dhacayo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin oo ay u sababtay doorasho shalay xumaatay. Doorashadu yaanay naga xumaanin, horey noogama xumaanin, wada ogolaan ku soconnay. Dadka Soomaaliyeed ha loo nuglaado. Waxaan leenahay golaha, waxaan leenahay madashu ha u nugloonaato, ha dhegaysato dhawaaqa dadka Soomaaliyeed.
Waa xilligii uu mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya 2000 uu yacni mudaxileedkii Farmaajo. Waa hagaag, muuqaalkaasina waa 2021-kii. Hagaag, toddoba safiir ayuu Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya. Toddobadaasi safiir ayaana xarunta madaxtooyada warqadaha aqoonsiga danjirinimo waxaa kaga guddoomay Xasan Sheekh Maxamuud. Safiiradan cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo soo diray ayaana markaas wakiilka dalalka Algeria, Brazil, Hindiya, Mali, Myanmar, Nigeria iyo sidoo kale Bakistan. Toddoba safaaradood oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayayna ka howlgalayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana danjirayaashan cusub ka dhageystay warbixin ku saabsan qorshahooda hortabinta u leh mudnaanta koowaad oo ay sii doonaan xoojinta xiriirka iskaashiga dalalka Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray fursadaha xiriirada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo toddobadaasi wadan, iyadoo la xoojinayo iskaashiga dhinacyada kala duwan. Madaxweynaha ayaa safiirada cusub u rajeeyey inay muddada markaasi xilalkoodu ay ahaayaan kaalin wanaagsan ay ka qaataan xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee dalalkooda. Xasan Sheekh ayaana si gaar u xusay muhiimadda iskaashiga siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, horumarinta arrimaha bulshada, kuwaas oo ah xiriirka Soomaaliya iyo dalalka caalamka. Safiirada cusub ayaa dhankooda madaxweynaha soo gaarsiiyey fariimo waaweyn iyo salaan ay ka sideen hoggaanka dalalkooda, iyagoo muujinaya siday uga go'an tahay ka shaqaynta horumarinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo dalalkan. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya arrin mucaaradku ay ka muujiyeen culays aada u weyn, taasoo muujinaysa in la isku fara saari kara gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa ka hadlay qorshaha xakamaynta hubka lagu hayo magaalooyinka dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in hubka dhigis guud ahaan saameyn ku yeelan doonta dalka Soomaaliya la sameynay. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay amar ku qabaan, xaqna u leeyihiin inay hubka ka qaataan, halka dadka aan ka tirsanayn hay'adaha dowladda la doonayo in hubkaasi laga dhigo guud ahaanba. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in dowladda ay qaadi doonto tallaabooyin lagu xakameynayo hubka sida gaarka ah loogu heesto magaalooyinka waaweyn, isagoo sheegay inay imaan doonto maalin dowladdu markaasi gacanta ku dhigi doonto guud ahaan kuwa diidan in hubka laga qaado. Hadalkan wuxuu ku soo aaday xilli siyaasiyiin iyo xubno mucaaradka ka tirsan walaac xooggan ay ka muujiyeen qorshaha dowladda ee ku aadan xakamaynta hubka, iyagoo qaba in hubka muhiim uu yahay amnigooda gaarka ah. Xasan Sheekh waxa uu sheegay inaysan dowladdu aqbali karin awood inaysan u lahayn mucaaradku inay hub kula dhex wareegaan caasimadda. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay qodob culayskiisa leh, waxaana uu sheegay inay jiraan mas'uuliyiin laga dhaadhici layahay inay waddanku ammaan yahay, isagoo ku adkaystay in xaaladda amniga caasimad ay tahay mid isbeddel weyn uu ku yimid. Mucaaradku waxay horey uga digeen qorshahan, iyagoo ku dooday in hubkan ay heesaan uu yahay isdifaac, isla markaana haddii ay hubka dhigaan ay noqon karaan bartilmaameedyo aada ugu sahlan darafyada doonaya inay dhiiggaasi daadiyaan. Ila joog, muuqaalo kale ayaa jira, dib aana ka faahfaahin doonaa, hayga tegin.